Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta masale soo noqnoqotay oo murug leh oo Wajeer in badan ku soo noqnoqotay kana dhacday, wax aad iyo aad u foolxun, diinta islaamkana ku foolxun, dhaqanka iyo soomaalinimadana ku foolxun ah inaan ka hadlo. Baryahan Wajeer waxaa ku badatay waxbaa la kufsaday. Gabadh yar oo 16 jira yay saddex nin oo waaweyn isugu tageen oy kufsadeen, intay gaari ku qaadeen oo ay afduubeen. Waxaasuna hadda baryahan way ku soo badatay meelahaas. Wax aan naqaanay iyo dhaqan aan naqaanay oo waddanka laga yaqaanayna ma leh. Horta waxaan leeyahay dadka ee waxaa suubinayow, waxaad ogaataan Alla subxaana wa tacaala markaad suubinaysaan, bini aadamka markaad waxaa suubinayseen, waxaa la arkaa inaad iska qarinayseen, laakiin Ilaahayga ku abuurtay aad hortegi doonto maalinta qiyaamo. Gabadh yar oo bikaara ah oo ah yaroo foodley ah, gabadh macnaha nin baa nabiga u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaan rabaa in la ii fasaxo gabdhaha oo aan zinaysto." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Kaalay." Markii dadka ku qayliyeen buu nabigu u kaadiya yidhi: "Adiga," wuxuu yidhi, "gabadha walaashaha inuu nin kale ka zinaysa ama u tago ma jeceshahay?" Mayuu yidhi. "Haddaan arko waaba dili." Nin walba gabadhiisa saasuu ku yahay buu yidhi. Hooyadaa ma jeceshahay inay aabbaha nimaan ahayn la kulanto? Maya, haddaan ku arko waaba dili lahaa ninkaa. Nin walba hooyadii saasuu u jecel yahay. Marka horta gabadha yareed kufsanaysa waxaad ogaataa waxay ka jaran tahay gabadha adiga kula dhalatay ama aad dhashay. Gabadha adiga kula dhalatay unbaa sidaa oo kale iyadana mid kale u faraxumeeyo ardaala la heli. Waxaa la rabaa inaad waxaasoo kale ama dhaqankaasoo kale diinta islaamka xaaraan buu ku yahay. Walaalayaal, waa wax aada u foolxun, waa dhaqan foolxun. Waxaa jira dadka markaa noocaasoo kale markii lasoo qabto, odayaal baa intay meel fadhfadhiistaan baa waxaa la dhahaa xeer iyo qoys iyo waxbaa lagu dayay iyo maslaxa lagu raadin. War waxaa maslaxa laguma raadiyo. Ninkaa isagaa sharciga in lala tiigsado weeye, la xidho, xukun adag welibana aad iyo aad u adag la baryo weeye. Maxaa yeelay gabadh yar oo iyo mustaqbalkeedii oo dhan ku ciyaaray. Gabadh Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuurayay haweenka rag buu u abuuray, ragna gabadha dad rabto ay hunguri kaa galay maad dowladiid oo reerkoodii weydiisatid oo sidii sharcigayd ku guursatid, maxaad u kufsanaysaa? Midda kale, gabadh baa saddex nin isugu tagtay, waxaas xagee ka yimid dhaqankaas foosha xunu? Wajeer baryahan wuu ku soo badbatay. Nin baa gabadh kufsaday iyo hebel baa gabadh xoogay iyo jiif baa saa waxyeelay iyo macnaha waxyaalo badan oo Wajeer aada u foolxun oo baryahan ka socda. Dhallinyaradan waxaa suubinaysana waxaan u malaynayaa kolley normal maaha, waxyaalo kaley cunaan, xashiish iyo bangi iyo balaayo iyo baas oo dhan iyo qurun bay cunaan. Markay waxaa suubinayaan ismaba ogaba. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay cudurdaar ma leh gabadha iyada a dadka dhalay. Waxaan leeyahay sharciga islaamka ninkaa isaga iyo sharciga waddanka u yaallaba waxa la mari karo ha la mariyo. Ha ogolaanina xeer jajab iyo reer hebel iyo odayaal baa meel u fadhiisani. Sheeko noocaas oo kale ayaa laydiin keenin. Gabadh ninkaa isagaa ciqaabta ugu adag ee ruux bini aadana la mariyo, nimankaa iyaga in la mariyo wey. Arrintaa iyadaa si ay u istaagtaan rabnaa waa inay culimmadu ka hadashaa, waa inay jiifafku ka hadlaan, waa in odayaashu ay ka hadlaan, waa inay madaxdu ka hadashaa. Dhaqankaa isagaa dhaqan aan naqaanay ma aha, waa dhaqan nagu soo kordhay. Dhaqanka nagu soo kordhay xunna in laga hortaga uu baahan yahay intuusan sii fidin. Waxa uu sii fidin teleefanada xunxun ee waaweyn ee carruurta ay wataan ee dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha gacanta loo gelinayo, waxaasaa keenaya qurunka. Waxyaalaha laga daawanaya qurunka yaa keenaya in gabdhaha sidaasoo kale loo xoogo ama loo afduubo. Filimada xunxunka ee la daawanayaa keenaya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay arrintaa iyadaa waa inay istaagtaa, waa in Ilaahay laga cabsadaa. Nimankaa iyaga ana waa inaan loo naxariisanin ee ciqaabta ugu kulul la mariyaa. Waa inaada ogolaanin odayga gabadha dhalay iyo gabadha islaanta gabadha dhashay iyo xeer jajab iyo waxbaa lagu dhamayni. Sharciga waa in nimanka iyagaa la geeyaa oo la xukumaa, oo weliba sharciga ugu adag lagu xukumaa. Haddii maalin walba intii gabadh saa loo hadleeya la dhaho odayaal baa ka wada hadlay, haddee gabadh walba saasaa loo kufsani. Nin walbana Ilaahay ka cabsan. Kuwa waxaa suubinaya ragga ahowna waxaad ogaataan maanta maalin aan ahayn yaad ogaan doontaan dembiga isagaa wuxuu Ilaahay agtiisa ka yahay. Waa dembi aada u foolxun oo aad iyo aad u cana foolxun. Ciqaabtii adduunka inta aakhare intaan la gaadhin adduunkaad ciqaabtiisa ku mari doontaan. Nafsigaas wuu qaban doonaa, walaashaabuu ka soo bixi doonaa, reerkiinu waxaasu ka soo bixi doonaa. Gabadh kale haddaad hadlayso tiinana waa la hadlayni, balaayo kala hadlayni. Marka sheekada iyada in la istaajiyaa yaan ku baaqahaya anigoo ah Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf, kana mid ah culimada Kenya, khaas ahaan countiga Wajeer. Ilaahay waxaan leenahay aan ka cabsano, islaamnimada aan ku soo noqono. Ruuxa isaga islaamnimadii buu ka leexday. Gabadha haddaad rabto guur kaa qabto, dabac kaa galo, reerkooda weydiiso, guurso, laakiin ha xoogin, hana kufsanin. Waxaa isaga wax bannaan maaha shareecada islaamka ku bannaan. Hadaa wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.